Asalaamu calaykum asxaabta dhammaantiin, kusoo dhawaada Cooking with Sucaad. Dhammaantiin cusubtiin kusoo dhawaada familka, subscribe saar, gambaleelkana furo, video walbaan soo gelisay dhaqsanay soo gaaran. Soo asxaabta, maanta waxayaan sameynayaa cafur aad iyo aad u macaan badan. Alaabtan hadaa baroweysiin, sambuus xataa waa ka maarmeysaa. Cunto aad iyo aad u macaan badan waa cafur ka dhigi kartid. Marka waxaa rajeynaa dhammaantiin inaad ka faa'iidi doontiin videogan. Waxyaabahan ka sameynaya maanta waxyaabo aad iyo aad u fudud waa, adduunka meel walba aad joogtiin aad ka heli kartiin. Marka asxaabta maanta igu cusub, kusoo dhawaada channelkay Cooking with Sucaad. Channel labaad ayaan leeyahay. Dhammaan channelkay inta ku cusubtid, channel qurxin ayaan leeyahay. Channelkay qurxintan magaciisa waa kii, haddaa weli arkin kusoo dhawaa, subscribe saar. Linkigiisana waxayaan soo gelinaa videogan haddaan soo gelinayo, commentka dhexdeeda linkiga pin ayaan saaraya. Linkigaas markaa taawatid, channelka qurxinta ayuu ku geenaa, sidaas usoo booqan kartaa, subscribe ayaa saari kartaa. Marka kusoo dhawaa. Soo dhexdiintisana sidaan u sameynaa maanta alaabtan aad u macaan badan oo cafarkaan ka dhiga rabno. Marka sidaas la socda dhammaantiina, daawasho wacan asxaabta. Soo asxaabta, marka dabaaquliga waxayaan ku shubayaa 2 bakeer oo bur ah. Burka intaan isticmaalay maanta 2 bakeer bur waaye. Marka 2 bakeer oo bur caadi ah ayaa baaquligaas ku shubanaya. Kadibna waxyaabaha kale aan ku dari doona idiin tusinaya. Haddaa burkan sidaan u sameysin, xataa sambuus waad ka maarmeysin, zaaid ayuu macaan badan yahay, zaaid zaaid way idin cajibi doonaa insha Allah markaa baroweysin. Soo kadib hadda waxayaan ku darsaday wax yaroo cusbo ayaan ku daray. Cusbo qiyaastaada ku darsanay. Intaan ku darsaday hal qaado riis qiyaastiisa ayuu ahay. Kadibna 2 qaado saliid ayaan ku daray. Saliid aan isticmaalaya saliid caadiga waaye. Marka 2 bakeer bur, hal qaado cusbo, 2 qaado saliid, wax yaroo biyo ayaan ku darsanaa aan ku cajimo. Marka biyaha tartiib ina ugu dartid waa. Aniga intuu iga qaatay half cup ayuu ahaa, nus bakeer qiyaastiisa oo biyo ayaan ku qasay 2 bakeer bur markuu ahay, because burka zaaid jileec ma la rabo inuu noqdo, wax yariis waxayaa loo baahan yahay adeeg inuu ahaado. So markaan qaso waa arki doontiin sidaan ka dhigayo. Marka biyaha wax yariis ayaan ku shubay, haddana wax yar kale ayaan ku darayaa. Kulli hal mar biyo badan a ku shubin. Make sure inaad iska hubisid cajiinka intuu qaadanayo qasitaankiisa, biyo intaas ku darso. So marka hadda waan sii cajimaya. Markaan soo cajimo kadibna sida kale aan u sameynaya, waxyaabaha kale aan ku dari doono idiin tusinaya. Marka sidaas la socda dhammaantiin asxaabta. Marka asxaabta, hadda waa cajim, waa aragteen, sidaas ayaa la rabaa qiyaastaas inaad ka dhigtid. Sida qiyaasta rootiga wax yariis inuu ka adkaado ayaa loo baahan yahay qasitaankiisii. Soo hadda cajiinkeeni diyaar waaye. Marka waxayaan sameynaya, saxankiisa ayaan ku celiyay, shukmaankaas ayaan ku daboolayaa, ilaa 15 daqiiqo meel ayaan dhigaya. Marka intaa oo 15-taas daqiiqo meel noogu yaalo, waxyaabihii kale ayaan diyaarsanaynaa. Soo hadda taawada ayaan dabka saaray, kadibna wax yariis saliid ayaan ku shubay, then basal aan soo jarjaray ayaan ku dhex daray. Marka basashaas wax yariis ayaan saliidaas ku dhex shiilayaa, kadibna waxayaan ku darsanayaa. Marka asxaabta, markaa basal sidaas saliid aan ugu dhex shilay, hadda waxayaan ku darsanaa nus qaada qiyaastiisu xawaaji dhudhuub ama kabsar dhudhuub sidaa u taqaantiin, kaas ayaan ku darsanaya. Kadibna wax yariis saliidaas ayaan ku dhex shilaya xawaajiga dhudhuubka aan ku darsaday. Kadibna markaa sidaasaan sameeyay, hadda waxayaan ku darayaa karoota ayaan ku darsanayaa. Markaa laba xabo karoota aan soo hooli waaye, labadaas xabo karoota ayaan ku daray. Kadibna hadda waxayaan sameynayaa karootadaasi, basashaasi, xawaajiga dhudhuubka wax yariis ayaan isku sii karinayaa. Kadibna waxyaabaha kale aan ku darsan doona idiin tusinaya. Kadib hadda waxayaan ku darayaa nus qaado qiyaastiisa oo xawaaji garam masaale. Xawaaji garam masaala guriga ayaan ka sameeyey. Kadibna waxayaan ku darsaday wax yar oo qiyaastiisa oo huruud ah ayaan ku daray. Xawaajiga asxaabta sidaan u sameeyey channelkii ayuu ku jiraa, guriga sidaad uga sameysan kartid xawaajiga garam masaalaha. Videoga garam masaalahan waxayaan soo geliyay Ramadaanka intuu bilaabanin, si xawaajiga aad u diyaarsatiin marka bisha Ramadaanka lasoo galo inaa waxyaabaad ku darsan kartiin markaa sameysanaysin. So markada alaabteena sidaas markaan u kari, wax yariis cusbo ayaan ku darsaday. Cusbo qiyaastaada ku darsa, inteeda afkaa ku qaadaysa ayuu ku xiran yahay cusbaha. Waxyaabahaas dhan markaan isku dara, hadda diyaar waay karootadiina iyo basasheeni. So hadda waxayaan ku darsanaya baradho aan biyo aan kusoo kariyey. Baradhaha saddex xabo waaweyn ayuu ahaa, biyo ayaan kusoo kariyey, kadibna waan soo jajabiyey. Markaa sidaasaan usoo jajabiyey, hadda meesha ayaan ku darsaday. Marka asxaabta sidaas ila socda, baradhaha marka hore biyo aad ku karinaysaa. Markuu baradhaha biseel noqdo.
Tiirka ayaa ka qaadaysaa, kadibna waa jajabinaysaa. Markaa jajabisid ayaa inta ku darsanaysaa. Marka aniga videoga baradhaha aan karinaa man igu darin because videoga zaaid ayuu dheeraanaya. So just baradhaha biyo ayaad ku karsanaysaa, markuu bislaadan tiirka ka qaad, kadibna waa jajabinaysaa, meeshaan ku dareysaa. So markaad si fiican aan ugu qasayaa karootadii iyo basashii iyo xawaajigaashii aan isku dardaray. Sidaas ayaan ugu qaso, aragteen baradhaha dhan sidaas jaalo ayuu noqday. Marka hurudkaad ku dartid farisuul qiyaastiisa oo hurud ayaa loo baahan, hurud badan maba loo baahan. Marka hurud aad ku dartidna sidaas ayuu kuu noqonaya cuntada. So markaad si fiican ayaan isku karinayaa ilaa yacni baradhaha dhan si fiican u qabto xawaajiyaashii iyo waxyaabihii dhan aan isku kariyay, kadibna sidaas ayuu diyaar ku noqonayaa. Marka asxaabta, hadda baradhaheeni diyaar waaye, si fiican ay isku dhex galeen xawaajiyaashii iyo basashii karootada. Marka meel ayaan dhigaa, waan qaboojinaya. Intuu nooga qaboobayan baradhaheeni waxaan u laabtay cajiinkii ilaa oo 15 daqiiq meel aan dhigay. Marka hadda cajiinka ayaan sii diyaarinayaa intuu baradhaheen nooga qaboobayo. Marka hadda waxayaan ka dhigayaa lix kuus ayaan u jarjaraya cajiinkii aan soo qasay. 2 bakeer bur waaye, marka lix xab ayaan ka dhigaya oo qiyaas qurux badan ayuu ku noqonaa. Haddaa rabtid weli waa kasii yarey kartaa, 8 kuus camal ayaa ka dhigi kartaa, laakiin adoo yariis ayuu ku noqonayaa. Laakiin haddaa rabtid qiyaas waaweyn si aniga qiyaasaan ka dhiganaa, marka lix kuus ayaa ka dhigaysaa. So asxaabta, marka waan sii jarjarayaa, lix xabo kuus ayaan ka dhigayaa, kadibna waa idiin tusi doonaa sida kale aan u sameysan doono. Hadda diyaar waaye. Marka waxayaan sameynayaa hal xab ayaan soo qaadaya, kadibna baaquligan waxaa iigu jira bur caadi waaye. Marka burkaas caadiga ayaa sidaas u dhexgelinaysaa cajiinka, si fiican burka u mari. Hadhow markaa firinaysid inay isku qabato ma loo baahan. So marka haddaa si fiican ayaan u geliyay burka, hadda waxayaan sameynaya waan sii firinaya. Markaa burka si fiican aad u dhexgelisid, markaa firinaysid meeshaad ku firinaysid ma ku dhigaayo, sidaas darteed mana ku dhibaayo firiskiisii. So marka waan firinayaa, si fiican u firi, khafiif zaaid ma la rabo, culeys zaaid ma la rabo, dhexdhexaad ayaad ka dhigaysaa. So markaan soo firiyo kadibna sida kale aan u sameynaya idin tusinaya. Si fiican ayaan u firiyay hadda, khafiif zaaid ma ka dhigin, culeys zaaidna ma ka dhigin, dhexdhexaad ayaan ka dhigay. So hadda waxayaan soo qaadaya marka cajiinkeen sidaas aan u firiyo. So hadda waxayaan dhexgelinayaa baradhihii aan soo karinayay ayaan sidaas u dhexgelinayaa. Markaa dhexgelinaysid baradhaha wax badan ma loo baahan, just qiyaas yar ayaad sidaas ugu shubeysaa, kadibna waad ku firinaysaa. Just qaadadaad u isticmaaleysaa markaa firinaysid. So aniga sidaan sameynaa fiirsada, hadhow sidaas ayaa sameysanaysiin. Sidaas ayaan ugu firinayaa. Waxayaa loo baahan yahay si fiican aan ugu farsamado cajiinka aan firinay, kadibna waa arki doontiin sida kale aan u sameynayo. Aragteen sidaan ugu firiyay, sidaas ayaa la rabaa baradhaha dhan inaa ugu firisid. Kadibna hadda geeskaas ayaan soo qaadaya, sidaas ayaan u keenayaa, kadibna geeska kale ayaan isku keenayaa. Labada gees markaa si fiican aad u xirtid, kadibna waxaad sameynaysaa geesaha kale, dhinaca kale ayaad sidaas ugu xireysaa. Sidaas samee, inuu furmo ma la rabo, si fiican u xir. Markaa xireysid just tartiib gacantaada u isticmaal, xooga u isticmaalin because cajiinku wuu kaa buqi karaa. So markaad sidaas markaan isku keenay, hadda wax yariis si fiican aan isku xirayaa, diyaar waay. Hadda waxayaan sameynaya marka wax yariis waan firinayaa si yacni si fiican wixii aan gudaha aan geliyay inuu ku firsamo. Marka just wax yariis ayaa firinaysaa, zaaid u firinin, inuu kaa jeexjeexmo ma la rabo zaaid. So xabadii hore diyaar waaye, kule sidaas ayaan u sameynaya, video ma nagu dheereynayo, marka sidaas la socda. Hadda diyaar waa aragteen siduu u firsan yahay, khafiif zaaid ma culeysnima, sidaas ayaa la rabaa. Markaad saliidda dabka saaran yahay, saliidda asigoo kuleel eh wax yariis ku rid, zaaid kuleel ma la rabo, just qiyaas dhexdhexaad medium markuu kuleel yahay ayaad ku ridaysaa. Kadibna inta kale i dhiman ayaan sii sameynaa. Waxayaan jeclaa markaa aan dubayo laba xabo markaan ku rido, haddana labada xabo kale ayaan sii firinaya, ayaan diyaarsanaya, sidaas ayaan ku wadaya, kul waan sii dubaa. Marka asxaabta, markaa saliid aad ku ridid burkan Waa aragteen siduu isku dheganaa. Saliidda markaa ku ridid way sii fuureysaa, wax khamiir ahna ma ku darin, waa aragteen. Just burka markaa saliid aad ku ridid way sii fuureysaa, dhexda dhan khafiif ayuu noqonayaa. Hadhowna waa arki doontiin dhexdiisa siduu noqonayo, wax cajiin dhan ma fadhiisanayo cajiinkane. Markaaba saliid aad ku ridid waa sii fuureysaa, wax sida khamiir lagu daro oo kale, laakiin wax khamiir ah ma ku darin, waa aragteen. Inta waxyaabahan ku qasay intaas ayuu ahay, wax kale ma ku darsanin. So marka labada xabo hore diyaar waa aragteen, sidaas oo qurux badan ayuu kusoo baxay. Marka hadda labadii xabo kale aan firiyey ayaan sii dubayaa. Marka sidaas ayaa sameyn kartiin. Markaa laba xabo aad ku ridid, haddana labada xabo kale ayaa diyaarsanaysaa. Adigoo jikada meeshaas taagantid ayaaba ku dhameynaysaa kule. Inaa hal mar firisid ma loo baahan, inaad sugtid, just tartiib ayaad u dubaysaa. Laba xabo markaa ku ridid, haddana labada xabo kale sii firi intuu oo dabka kugu jiro labada xabo hore ku riday. Kadibna labadan markaa ka saartid, labada kale ayaad ku ridaysaa. Sidaas ayaan sameynaya, labadii xabo kale ayaan ku dhex ridayaa. Kadibna haddana sidii waan sii dubayaa. Dabka medium inuu ahaado ayaa loo baahan yahay, zaaid kuleel ma la rabo because cajiinka si fiican inuu bislaado ayaa loo baahan yahay. So sidaas darteed marka dabka saliidda medium ka dhig markaad dubaysid, si yacni si fiican gudaha u bislaado, hadhow korna tartiib kalar qurux badan kuu noqdo. Laakiin haddaa zaaid u dheer yahay saliidaada, dhaqso ayuu kaa gubanayaa, dhexdan ceyriin ayuu noqonayaa, sidaasna ma ku macaan badan cuntada in lagu cuno. So marka wax yar sidaas markaa saliid aad ugu ridid, kadib wax yar kadibna sidaas ayuu usoo fuurayaa. Dhexdiisa dhan eber, cajiin dhan ma fadhiyo, just baradhihii aad gelis ayaad arkaysaa. So asxaabta, marka sidaas ayaan ku wadaa, waan sii dubayaa. Markaan soo dhameeyay kadibna idin tusinayaa. So markaa kor gaduuto, dhinaca kale ayaan u gedinayaa. Dhinaca kale markaa u gedisid, waa sii sugaysaa ilaa kalarka adiga rabtid inuu ku noqdo. Haddaa rabtid haddana waa sii maanta dhan waa sii gedgedi kartaa ilaa kalarkii adiga rabtid markuu ku noqdo aad ka saareysaa. So marka sidaas ayaan ku wadaya. Markaan soo dhameeyay kadibna idin tusinaya kule siduu noqday. Labadii xabo kalena diyaar waa, waan sii dubay, labada kalena waan sii dubayaa. Marka sidaas ayaan ka dhigay labada xabo kalena, waa aragteen, isku kalarkii ayaan ka dhigay. Sidaan kalarkan ayuu ku qurux badan yahay markaa loo dubo. Marka waxaan rajeynaya dhammaantiin inaad ka faa'iideen, asxaabteyda qaaliga ah. Alaab aad iyo aad u macaan badan, cunto zaaid u macaan badan waay. Barowey haddaa sidaan u sameysin, xataa sambuusi damac ma dhiga galeyso. Mar walba waxayuu fiican yahay inaa afkaaga bedeshid, waxyaabo kala duwan inaad samaystid. So marka alaabtan waxaan rajeynaya inaad barowey doontiin. Waqti badan markaa qaadanayso, very easy waay, quick waay, laakiin aad ayuu u macaan badan yahay. Waqti dheerna ma u baahantid. Waxyaabahan ka sameyn oo aragteen, waxyaabo aad iyo aad u fudud waay oo jikada ku yaalo. Marka insha Allah waxay rajeynaya adinkan inaad barowey doontiin. So asxaabta, videogan hadaa ka hesheen maanta sidaan u sameey, videogan like-tiisa siiya, sii share gareysi walaalaaga asxaabtaada arkaan ay ka faa'iidaan. Hadda maanta igu cusubtidna, kusoo dhawaa familka, subscribe saar, gambaleelkana furo, video walbaan soo geleysay dhaqsanay soo gaaraan. Marka asxaabta, waa aragteen, sidaas ayaan u diyaarsanay afbilaabkeena afurka maanta. State sambuus maalin walba cuni lahayd, maalin waxaan ayaa sameysan kartaa, maalinba wax kale kala nooc ayaa sameysan kartaa. Marka alaabtan baroowiya zaaid zaaid ay uga heli doontiin, zaaidna waa macaan badan yahay, aadna u fudud yahay sameyskiisii. Waxyaabahan ka sameyn waxyaaba aad iyo aad easy waa oo guriga kuu yaala jikada. Marka asxaabta, hadda waxaa idiin tusinaya dhexdiisiina siduu noqday. Marka sidaas la socda. Asxaabta, marka xabadaas ayaan goynaa, waa idin tusinaya dhexdiisa siduu noqday. Dhexdiisa zaaid khafiif waaye, just waxaad arkaysaa baradhaha siduu noqdo, waa aragteen, wax kale cajiin ma arkaysid.
Just baradhahaasaad arkaysaa. Saan hadaa rabtid inuu ku noqdana, saliidda markaa ku dubaysid medium ka dhig. So asxaabteeda qaaliga, videogan maanta intaas ayuu ku egyahay. Until then, insha Allah, next video aan ismaqli doonaa with new recipe. Dhammaantiina kheyr badana idiin dhaafa adduunka meel walba ka joogtaan, and as always, ducadigu xasuusta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.